Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda sharafta leh ee Xilguntada Miidiya ku xiran oo aad iyo aad aan u jeclahay oo qiimaha badan, wixii igu fakera oo igu mooqafa oo aniga aragtidaan soo jeedinaya ila qaadanaya, galabta runtaan u sheegayaa. Wixii rabay inaan shakhsi u ammaano, shakhsi inaan u ammaano, qolo gaara inaan u ammaano, hadday gar daran tahay iyo haddayse gar darnaynba intaba aan ammaano, qoladii rabtana way iska tegi kartaa galabta ka bacdi. Waxaa dhici doonta inaan mowqafkayga meeshan ka soo caddeeyo, runta sheego, xaqiiqda ka hadlo, ninna aan u raxlayn. Xasan Shiiqaan u raxlaynayey, Xasan Shiiqaan bogaadinayey, Xasan Shiiqaan meel kasta la jiirayey, eedaan u gala shakhsiyana, dembiyaan u gala shakhsiyana, aniga shakhsiyantaydaan dembi u gala. Muxuu maanta nagu abaalgudayaa? 48 saac, 48 saac, 50 saacadood dad la dulmiyey oon ogahay in la dulmiyey inuusan ka hadlin ou ka aamusan yahay, madaxweynihina waddankana uu yahay, ninkii shahaadada isla qaateen Doctor Kofi oo ay shahaadada PhD da isla qaateen uusan ka hadlin. Waxaan dhihi karaa marka Mahad Salaada riixaya keligiis. Mahad Salaad wuxuusan Xasan Sheikh ogeyn ma qabto. Haddaa ii sheer garayn laheed, haddaad iga carari laheed, haddaad ila joogi laheed, haddaa mowqafkayga aad ku qanacsanaan laheed, haddaa galabtay nin ila socda aan noqon laheed, haddaa i necbaan laheed, haddaa i jeclaan laheed, anuu galabta Xasan Sheikh waa ka faataxaysta. Istaakfirullah intaan soo taageeray. Waxaan halkaan xaal marin ka siinaya oo galabta aan xaal uga diraya intaan soo garaafeeyey oo aan ku garaafeeyey siyaasadda rag iyo rabbi ragaan aqoon oo dadnimo aan lahayn oo aan Ilaahay aqoon oo aan dadnimo lahayn aan la socda. Waxaan raalligelin ka siinayaa halkan siyaasiyiin waaweyn oon garaafeeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa ka mid ah. Waxaan halkan raalligelin ka siinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan halkan raalligelin ka siinayaa raggii aan garaafe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan halkan raalligelin ka siinayaa intii aan garaafada u geystay intaan nimankaas la dagaalayay. Aan halkaan raalligelin aniga personaalkaygaa geystay, shakhsiyaddaydaa geysatay. Waxaan u dagaalamayey ciil aa ka baxdaydaan lahaa, ciil aa ka baxdaydaan lahaa, ciil kalaan u gala. Ninka Wacayslaa oo galabta yeeli lahaa, ninka Wacayslaa oo galabta yeeli lahaa Xasan Sheekh oo dictoora oo aqoon-yahana ha la soo qabta, musuqaa lagu hela, fagaaraha ha la keena, dadweynaha loo sheego. Ninka galabta Wacayslaa yeeli lahaa ii galabta ila soo hadal, ila soo hadal galabtay. Ninka Wacayslaa oo galabta yeeli lahaa Xasan Sheekh Maxamuuda musuq lagu soo qabanayaahe, kaalaya isku imaada, dadweyne uu ii imaada. Ninka Wacayslaaho yeeli lahaa galabta aniga hayla soo hadlo, hay soo waco, taleefon ha iga soo waco, anaa qancinaye. Ninka galabta shahaadaday isla qaateen Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Kofi ninka la yidhaahdo, jaamacadday iskala qaateen, haddeeray shahaadadii labaad isla qaateen. Waxaa lagula dagaalayaa waa kow aqoontiisa. Ninkan waa isku aqoonaan nahay, yuusanna dhaafin, madaxweynuhu xataa nagu qabsan karaa. Damu Jadiid sida waxay u tashataa gaangiskoo kale u tashataa. Mowqif waxay isla qaataan aan caqli ahayn oo doqonnimaha isla qaataan. Ninka waryaa maxaa ka sugaysaa ninka walaalkiis dhabarka ka tooganaya maanta? Waxaad ka sugaysiin ii sheega. Walaalkiis la dhashay ninka dhabarka ka tooganaya maanta maxaa ka sugaysiin ii sheega? Walaalkiis la dhashay ninka oggolaaday in fagaara lagu xiro, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Koofi musuq samayn waa ku dhaaran karaa galabtay. Waraaqu ku qoraa xataa cuntadu cuno waraaq, waraaq ninka aaminsan. Markhaati Ilaahay Soomaaliyaan u qabsanayaa galabta immigrationka hay'adda socdaalka maalintuu yimid Koofi waxay ahayd qof kastaa yaqaana, waxay ahayd qof kastaa yaqaana. Waxaa sheerta ka rabaa wixii aniga igu aragtiya. Waxaan sheerta ka rabaa ninkii aniga oo ila socdaan sheerta ka rabaa. Ina gubeed, ina gubeed dhalay sheer kama raba aniga. Baaster baaster dhalay oo qabyaalada iigu yimid shala sheer kama raba aniga. Wacal wacal dhalay oo aniga shalay igu raacsanaa kama raba aniga, oo beenbeen igula socda kama rabo. Waxaan ka rabaa ninka aniga meeshaan u socda yaqaano, cadaaladda raba, sidiisaan cadaalad ka rabaa aniga. Ninka cadaaladda rabaan cadaalad ka rabaa aniga, cadaaladaan raadinayaa aniga. Waxaa weeye Xasan Sheekh 48 saac way dhaaftay intuu aamusan yahay uu ka hadli waayey kibirka lagu soo maagay Doctor Kofi. Ninka Wacayslaa maanta yeeli lahaayaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa fagaare la keenayaa waana tug. Ninka Abgaalahu yeeli lahaayaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa la fagaare la keenayaa waana tug aan rabaa, ama sax ama qalad intaba. Ninka Abgaalahu yeeli lahaayaan rabaa. Ninka Abgaaloo yeeli lahaayaan rabaa. Xasan Shiikhaa fagaare la keenayaa waa tuug. Beenaana isku sheegin, runtaa isku sheegaynaa galabtay. Tuuganima hadday jirto, haddii xoola la dhacay, haddii dadweyne la boobay, Dama Jadiidaa boobtay, qolo kale ma boobin, anaa galabta soo gudbinaya. Dama Jadiidaa boobtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Kulligood ayakaa xoolii dadweynaha qaatay. Ayraboorkii oo dhanay qaateen. Waxay qaateen baashaan la yidhaahdo shirkadda Sahal. Islaanta Xasan Sheikh qabaa iska leh shirkadda Sahal. Qofaa iyada soo marin, qofaan ahayn ma gudbi karo shirkadda Sahal. Waryaa, ayraboorkii oo dhanaa xoog lagu haystaa, diyaaradiyaa xoog lagu haystaa. Gabadhiisa doctor, gabadhiisaa dekadda lacagta ka soo qaada Xasan Sheekh Maxamuud. Musuq ka weyne oo la qaban lahaa muxuu yahay? Gabadha asaga uu gabadhiisii u dhalay Najax, doctoraysa Najax Xasan Sheekh Maxamuud, dekadda Muqdisho lacagaysa ka qaadin lagama qaado. Waxa beena khiyaali maa isku sheegnaa waryaa? Khiyaali maa isku sheegaynaa waryaa? Beentayaan isku sheegin. Dadka awood in loogu sheegto dowladnimada maahan. Ina Cabdishakuur Shala wuxuu soo qora, ina Cabdishakuur Shala wuxuu soo qora: ciil ka bax adoo iskalaha, ciil kale u gelaysaa uu yidhi. Adoo ciil ka bax isleh, ciil kalaad u gelaysaa uu yidhi. Waa runtiis de, waa runtiis. Ciil ka baxaan islaa Farmaajo markaan aniga aan la dagaalayay, waxaan islaa rag oo rag yaqaanaha qabsan doona dowladnimada. Ciil ka baxaan islahaa. Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, waxa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, ciilaan u gala inaana saddex min seexan. Waa igu xaniyaa, waataan ka go'a. Kibirka iyo edabdarrada ninka oo Doctor Kofi lagu maagay iyo kibirka lagu soo aaday iyo edabdarrada, xil uma hayo. Dowladdooda xil kama qaban, dowladdooda xil umuusa hayn, asaga xil kamuusa qaban. Waryaa, waryaa, annaka Ilaahay baana abuurtay, bini'aadan uma noolin, Ilaahay baan u noolnahay. Halkaan aniga keligayaa iskeenay Facebookga. Aniga shakhsi ima soo riixin, shakhsina hadal imuusa dhihin, shakhsina igama soo hadalsiin. Aniga lafahayga anaa isku keenay Facebookan. Lafahayga aniga xil guntadaha lafahayga isku keenay. Waxaan iskugu keenay aragtidayda inaan dadka la wadaago, wax fiican dadka inaan u sheegaan la soo wadaaga. Maahan wax fiican dowladda waxa ka socda, maahan wax fiican dowladda dhexdeeda waxa ka socda, wax fiican maahan. Dowladda dhexdeeda wax fiican kama socdaan. Waxaa ka socda qaabka gaangiska. Niman aan aqoon lahaynaa tashanaya, niman waxaa tashanaya dadkii dhammaa kala diraya, niman waxaa tashanaya qof walba kala diraya. Daniyaa tagaan lahaa. Waraa Dani waa maaga xataa. War Daniya uga raalli ahaada. War maxaa Cabdulaahi Deni? War reer Puntland uga raalli ahaada. War iga raalli ahaada. War ni galabtay soo gaarta, galabtaan inka daba imida, iga raalli ahaada. Reer Puntlandow, xaalaan idiin wadaa, cimaamadaan idiin wadaa. Reer Puntlandow, iga raalli ahaada. Waa idiin gafay, waa inla dagaalay anoo Xasan Shiikhi inkula kala dhimanaya, Mahad Salaadiyo anoo inkula kala dhimanaya idiin gafay, iga raalli ahaada reer Puntlandow. Hadda kadibna sheerta barnaamijka idinkaa iskale, wax walba idinkaa iskale, iyo meel walboo la gelina idinkaa iskale. Mareexaanow, raalli iga ahaada intaan Farmaajo la soo dagaalayay. Waa igu wallaahi, waa iga galabta, waa iga qalbi inaysan kaftaniga ahayn, oo igu bilaahi waa iga qalbi, oo igu tallaahi waa iga qalbi. Ma waxaan fiirsadaa aniga? Ma waxaan fiirsadaa aniga galabtay? Ma waxaan fiirsadaa shahaadadii labaad oo jaamacadda labaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Kofi isla soo qaatay in la yidhaahdo inta dabajideed fadhiisato, ninkan wuxuu nagu qabsanayaa xukun walbuu nagu qabsanaya, aqoon-yahanuu noqdee, aan garaafayno, sumcadda aan ka dilnaan fiirsadaa aniga? Ma fiirsanaya aniga, ma yeelaya aniga. Waa u garaafoobaya, waa u dhimanayaa, waa u xirmayaa. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Koofi waa u xirmayaa. Waryaa, markaan Xasan Sheikh kuugu raxlaynayey oo Xasan Sheikh aan kuu ammaanayey, waad ila socoto, waad i jeclaad soo maahan? Saasaad ilaheed soo maahan? Xil guntadow oo nin kasta garaafaynayey oo nin kasta inaa ooyaa galabta i haysa, galabta inaa ooyo oo wabaa in ku hor iraadaa i haysa, oo ilin aan iska tira galabta i haysa. Nin Habar Gidira oo maantay oo la leeyahay walaalkaa soo xir ama la leeyahay walaalkaa tuu ka dhig, noloshaydii ima soo marin. Waryaa, noloshaydii ima soo marin. Nin Habar Gidira oo la leeyahay walaalkaa tuu ka dhig ama walaalkaa soo xir, rag saasa oo nuucaasa siyaasadda weligeed nooma qaban, nolosheedanada nooma qaban. Nin Habar Gidira oo maanta ammaani karo oo waxna diidi kara, waxna yeeli kara, Qoorqooraan ka hayaa aniga. Qoorqoor ninka la yidhaahda intaa ogeedaan garaafaynayey. Nin Habar Gidira oo maanta wax diidi kara, waxna yeeli kara, Qoorqooraan ka hayaa, Axmed Cabdikaariye. Waxaan Axmed Cabdikaariyana galabta u soo jeedinayaa in adeero macaanow, bohol ha nagu ridin, adigana bohol ha nagu ridin, noo badbaadi dadka. Niman aan nagu hadlayso dowladda ma hayaan. Galabtay waxaan rabaa sir inaan halkan ka fakiyaan rabaa. Galabta siraan rabaa halkan inaan ka fakiyo. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed, ciidankii qaranka Soomaaliyeed Shabeellada Dhexe waxaanayn maa loo wadaa? Yaa Shabeellada Dhexe yaa degan? Waa Abgaal Cismaan dhulkiisa xataa Daa'uud waa la xorayn waaye. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu ka soo jamhadeeyuu rabaa in dhulkaas inuu ka soo jamhadeeyuu rabaa. Wuxuu rabaa hubka meel nabada inta geysto, markii uun madaxweyne kala yimaado inuu ka jamhadeeyuu rabaa. Ujeeddo kale maahan. Habar Gidiraa loo diiday hubay ku dagaalanto. Qabiilka Habar Gidir hubkoodii ku joogaan Xarar Dheere. Wallaahi bilaahi tallaahi, jeneraaladan waraystaa magacooda sheegi maayo. Waana loo diiday dheheen. Ciidan kasta oo yimaada waana looga dhaartay dheheen. Ragga ugu waaweynaan waraystaa magacooda inaan soo gudbiyo ma rabo. Shabeellada Dhexaa loo wadaa. Askari walboo yimaada Shabeellada Dhexaa loo wadaa. Shabeellada Dhexe ma waxaa joogta ummaddii Soomaaliyeed oo dhanaad joogta?
Koonfur Galbeedaa dowladda Soomaaliya, Jubbalandaa dowladda Soomaaliya, Puntlandaa dowladda Soomaaliya, Galmudugaa dowladda Soomaaliya, Hirshabeelle keliya maa lagu wadaa dowladda Soomaaliya o dhan? Hirshabeelle may noqota. Soo dhowaada. Marka waxaan garaafiyey Sheekh Shariif Afgaduud galabta, xaalmarinaan u wadaa, cimaamadaan u wadaa, cimaamadiyaa iga maqan. Raalli ahaad Sheekh Shariifow, raalli ahaad. Halka nin oo Hawiyaa oon taageeray oon la socon jira adigu ahaa, raalli ahaad. Hadda kadibna waa ku taageeraya. Sheekh Shariif iga gaarsiiye arrinkan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, raalli iga noqo 100%. Walaalow, raalli iga noqo. Waa ku garaafeeyey, siyaasadaan kugu garaafeeyey, anoo isla ragaan qoor iyo xero lahayn oon dadnimo lahayn anoo la socdaan ku garaafeeyey. Iga raalli ahaad. Waxaan raalli garaynayaa galabta oon raalli ahaad leeya asagana Caliyaro Cali ninka la yidhaahdo. Caliyarow walaalow, raalli ahaad. Caliyarow, intaan ku soo garaafeeyey oon ku soo dhibaateeyey oo aan siyaasadda kugu soo dhibaateeyey, galabta waa kaa xaal marinayaa. Nin raga raalli ahaad ka badan kuulama imaan karo, adduunyana igama rabtid. Caliyarow, raalli ahaad walaalow, raalli iga noqo. Caliyaro Caliyo waa Caliyaro Cali ninkaan raalli garaynaya galabta. Waxaan raalli garaynayaa intaan siyaasadda ku garaafeeyey qoor iyo xero raga aan lahayn oon dadnimo lahayn oon dad aan ahayn oo mu aan wax ay la joogaan aan anagaan la socday, dad aan dadba ahaynaan la socday, rag aan rag ahaynaan la socday. Ma waxaan yeelaa aniga ninka Wacayslaa galabta ii keena? Abgaal wuu kala baxaa. Daa'uudaa xanaaqsan oo gees taagan, waxaa xanaaqsan Celiyaa xanaaqsan oo geel taagan, waxaa xanaaqsan war Abgaalaa kala tegay, xataa Abgaalaa kala tegay. Waxaan anna ku haynaa balaayaan haynaa, adduunyaan haynaa. Murursadow raalli ahaada. Murursadow galabta curadka Hawiyo xaalaa idiin wadaa. Waa idin garaafeeyey xataa adinka waxaa idinku garaafeeyey dowladda Xasan Sheikha idinku garaafeeyey. Xaalaan idiin wadaa. Murursadow raalli ahaada. War Xawaadlow raalli iga ahaada. War Xawaadlow raalli iga ahaada. Waa isxignaa, walaalaannaha, waa isla dhalanna. Xawaadlow raalli iga ahaada. Waa idin garab istaagayaa, garabkiinana noqonayaa, garabkiinana ka bixi maayo. Iga raalli noqda. Mowqafkaa qaadatiina in la qaadanaya galabta ka bacdi. Rag iyo rabbi waxaana aan ahayn ooana weli aana maanta ka hor u fiirsan aan maanta soo arkay dadnimadooda. Waryaa, ma waxaan oggolaadaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Koofi inaana aqoon weligii ninka la hadlana maahay, weligii taleefon halow kama dhihin. Waxaa ideeqday waa Korneyl Koofi ninka la yidhahdo. Waxaa ideeqday inta qof shakhsi uu shaqaalaysiiyey, inta shakhsi uu meel geeyey oo aan la hadlo, taleefonka kula hadlaa ideeqda aniga dadnimadiisa. Hay'adda immigrationkan oga xogaalan aniga waddanka ka warqabaana, ayadoo cidlaha kuraas lagu fadhiista aan lahayn oo hay'adda immigration ka yimid. Meel kastana maanta gurigaa ka dhisan oo hay'adda immigrationka, meel kasta waxbaa ka dhisan. Adiga Hawiyaha oo igula socda shalay inaan been kuugu sacabtumo oo aan been inaan kuugu sacabtumo rabay, runtaan galabta sheegayaa. Runta, runta, runta. Musuq hadduu jiro oo qof bili'aadana musuq ka jiro, musuqaasaan ka hadli doonaa. Waxaan noqon doonaa nin dhexdhexaada, wararkayga dhexdhexaaday noqon doonaan. Wixii runahan soo gudbin doonaa. Wax maaragtay aan qof ku ammaanaya ma soo gudbin doono. Nin dhexdhexaadaha noqonayaa. Nin waxaan noqonayaa galabta kabacdi soo gudbiya waxa runta ah. Haddii shaqaalihii mushaar la siin waaye aan soo gudbinayaa, haddii ciidanka mushaar la siin waaye aan soo gudbinayaa, haddii wasaaradda musuq samaysaan soo gudbinayaa, haddii nin maaragtay lacag dhunsadaan soo gudbinayaa. 3 milyan oo dollaraa galabta laga hela akoonkii ninkan la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Wadaad oo culumaa weeye oo diinta wax ka yaqaana. Nimanka saasaa dowladda Xasan Sheekh ku hareeraysan. Saddex waa la xayiray akoonkiisa, 3 milyan oo dollar. Daniyaa xanaaqaa maqasheen, daniyaa xanaaqay, daniyaa xanaaqaa maqasheen. Muxuu xanaaqa? Waxa uu naga hor ogaado uu arka, wuu arka, wuxuu naga hor ogaado arka. Waa naga tollaay tollaay. Waxaan soo dhintay, nafsadaydaa halis u gashay, nafsadaydaa nimankaan halis u gashay. Anaa la isoo weeraro, nafteyda xataa midiya loo soo qaata. Waryaa, anoo Yurub joogaa laygu soo weerara, xataa nafsadaydaa halis u gashay. Rag iyo rabbi iyo dadnimo iyo wax ay yaqaanaan iyo ehel midnaba male. Waryaa, nimankaan wax ay bili'aadan ka yaqaanaan male. Rag maahan, dadnimona male, dadna maahan. Waxaan aan runta ku soo gudbin doonaa wax badan oo badan oo badan oo badan oo dadku aysa ogeyn. Waxaa aniga aan xogta ka helaa ragga ugu fiican oo ugu muhiimsan oo wax qof walba ka agdhow oo qolo walba madaxtooyada guriga Xasan Sheikhan ka dhex heli karaa xogta caawa haddaan ugu talagalo. Waxaa igu wallaahi igu bilaahi inaana shakhsi halkan inaan caayo u soo fadhiisan. Wallaahi bilaahi tallaahi, daacadaan u soo fadhiistay. Daacaddii shalay aan inla hor joogay oo ay daacadda iga ahayd aan arkay iyadoo la dulminayo. Waa la dulminayaa ninka Abgaala oo Wacayslaa. Galabtay ha ii yimaado aniga, xil guntadaa ha ii yimaado. Xasan Sheekh Maxamuudaa tuuga oo lacag lagu qabtay oo musuqa aa fagaare la keenayaa. Ninka oggolaan lahaayoo Wacayslaa ha ii yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Koofi waa isku aqoon, isku sii wax u barteen, isku jaamacaday hadda ka qaateen shahaadada. Seen u yeelayaa marka aniga ninkaan islahaa cidda waa kuu badbaadin doonaa jufadaada oo waxbuu ka dhigi doonaa ama waxbuu noqon doonaa mustaqbalka? Seen u yeelayaa in laygu horjiida aniga oo la baaba'sado, sumcaddiisa loo dilo? Ninka soo yeelay soo baabi'i Koofi oo dhabarka ka soo toogo Oo saa rabta ka soo yeel. Seen u raacaa aniga? Ma raacayo. Waa ka dhidhinayaa, waa u dhimanayaa, xabsiyaan u gelayaa, weliba nafta inay iga go'daan diyaar u ah, anoo difaacaya Koofi. Aqoonna uma lihi ninkaan saas ku leeyahay. Magacaan difaacanayaa guud, magaci Hawiyoon difaaci jira aniga, tabtiisii u iyaa, qofna uga tegi maayo. Xasan Shiikhna igama xiga, Mahadna igama xigo. Labadooda hal cadhala ii noqonaysa. Labadooda waxay ii noqonaysaa si 48 saac ayuu aamusan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhaafa weliba 48 saac. Wuxuu aamusan yahay 50 saacadood oo aamusan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Koofina kamuusa jawaab celin. Gardarrana in lagu haysto wuu u jeedaa. Dowladdiisa kuma jirin. Dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo kursiga wareejiye? Dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo kursiga wareejiye? Qodbadiisii waa qoraaluu ku wareejiye, qodbadiisiina waa duubanta. Tuug miyuu ahaa? Maxaa loo qabsan waaye maalintaas? Maxaa loo qabsan waaye? Adiga baastarkaa oo meeshaan iigu jira oo maaragtay qabyaaladdu ku dilatay oo shalay markaan kuu ammaanaya qofkaa rabtid ila raxlaynaya, carar, carar. Nin weji lahaana aniga dad waa helayaa. Wejiyaan leeya, baasaboor halkaana wejigaygaa la yaqaana aniga. Social median adiga kaama baryan, baryana kuma soo gelin, halkaana ku soo gelaya aniga. Nin dad ka dhashana waa aha, dad aan ka dhasha aniga, dadkaygaana isoo raacaya. Haddaa adigu carartay, carar fagaare. Hadduu Xasan Shiikh iyo nin kale Mahad Salaad ay raaligelin ka bixiyaan Koofi oo ay dhahaan Koofi waa lagu qaldama, anigu tabtii aan shalow ahaayaan u ahaanaya. Markhaatii leeda, waa runtaan sheegaya. Carar haddaad qabyaaladaas ugula socotay, carar. Waa cadyaha mowqafkayga. Nin dhudhuunta oo munaafaqa Ilaahay ka cabsadoo dadka beenbeen u sheega maahi. Shalayna runaan kula hor jooga, maantana runaan kula hor joogaa. Carar fagaare. Ree hebel iyo ree hebel haddaa igu soo raacaysid, aniga xil guntadaa. Hadalkayga hadduu kaa gedmi waayey oo intaa ay dhegaysanaysa aan kaa gedmi waayey, ninkaan aha aabaran weydid, carar aan ku yidhi, iga carar, iga carar. Meeshaasan saas u dhididayaa waa caro waxaan la dhididayo oo galabta saas ula dhididayo waa xanaaq aan xanaaqsanahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo la gubanayo. Waxaan la gubanayaa Doctor Kofi oo xil u hayn dowladda Xasan Sheekh aan musuq lagu soo qabto. Kuwa xilka u hayo waa ogolaha aniga, ha la eedeeyo. Waa cayr ninka weliba aeroboorka hadda hartaa hayayoo iscasilay oo cararay, waa cayr. Ha la baaro xilkuu hayadda, waa xiluu haye, waa lagu baari karaa. Dowladda Xasan Sheekhu ka tirsan yahay. Sideedda lagu qabtay meesha la yidhahdo Hodan waa Habargidir. Ha la baaro, waa ogolaha, dowladdii xil ka hayeen. Laakiin nin waa hore xil ka tegey aan aqoontiisa dhaawacaya oo Galmudug maalintuu Facebooka ku soo qoray musharax waxaan ahay Galmuduga la dhaawacayo, ma yeelayo. Qoorqoor ayaan ka hayaa nin Habargidira oo maanta nin wax iska dhihi kara oo maanta dhihi kara waa diida ama waa yeela. Qoorqoora waa ku garab taagnaanaya, waana ku garaafeeyey, wax badanaan ku garaafeeyey oo ku garaafeeyey oo ku garaafeeyey oo ku garaafeeyey, oo waxaan weliba iri Qoorqoor waa khawaariijaan afkayga ku irinta halkan soo fadhiistay. Maada ahayn nin mowqaf leh oo raga oo wax og oo dadka kala bartaad aheyd, jidkaagiyaana ku soo dhacay. Waxaan ballan kuu qaadayaa Qoorqoorow, galabta wixii ka dambeeya inaan ku difaaco. Naga dhici qowlaysatada, qowlaysatada naga dhici. Maamul goboleedkii Galmudug adaa jooga, naga dhici tuugada, tuugadaada oo maaragta isku soo aruurta naga dhici. Hanaga ha yeelin dowladda Galmudug. Mowqafka uu Dani qaatoo kale haddaa rabti qaado, go'aankuu Dani qaatoo kale qaada haddaa rabtid. Aday kaa go'anta. Lafta Gareenaan taageersana. War Lafta Gareeno uga raalli noqo. War in adeero Lafta Gareeno raalli iga noqo. War in adeero Lafta Gareeno raalli iga noqo. Lafta Gareeno waa ku raalli gelinayaa, rag aan rabbi iyo rag aqoonaan kuula kala dhinta. War raalli noqo. War Lafta Gareeno raalli noqo. War Lafta Gareeno waa ku xaal marinaya, cimaamadan ku siinaya. War Lafta Gareeno raalli iga noqo. War in adeero madaxa ii saaranta, adigana raalli iga noqo. Mowqafkaaga iyo taladaada adigaa iskale. Cafis iyo masaabaxa iga tihiin intaan kula soo garaafoobay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u dhisan. Waa cafisaa iga tihiin galabta, waana idin cafiyey. Caliyara Cali ninka la yiraa walaalkeeya si gooni aan maaragta cafis uga dalbanaya. 7 sanaan halkan ka garaacayay, raggaan u garaacaya 7da sano waa ragga ku soo laabtay. Ninkaan la yidhaahdo ii sheeg, waa nin ragga ku soo laabtay galabtay, Koofi ku soo laabtay. Aniga mowqifkayga waa cad yahay. Haddaa igula joogi jirtay, haddaa igula joogi jirtay, haddaa igula joogi jirtay, kaale ii sacabtum, Xasan Sheekh igu sacabtum. Waa iga dhammaatay galabta. Galabta kabacdi waa iga dhammaatay, waa iga dhammaatay. Waxaa rabtid idheh, tuug tuug dhale, CBB idheh, nuucaa rabtid idheh, waxaa rabtid ii soo qor. Ninkii xil guntadaa hooshada runta soo sheegi jiraan aniga aan isku haystaa ninkaasaan aha. Galabtay waxaan Ilaahay hortiis aan hortiisa aan inkaga sheegayaa, shakhsi inta isoo wacay inuusan ibedelin. Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiisaan inkugu dhaaranaya. Inta shakhsi isoo wacay inuusan ibedelinaa, Ilaahay hortiisa, Ilaahay magaciisaan inkugu mara. Mowqafkayga iyo go'aankayga shalana anaa ku taageera dowladda Xasan Sheekh, maantana anaa ku diiday. Waxaana ku diiday aniga ninkaan islahaa aqoonu u bartay cidda oo ugu aqoon badan yahay in la igu hortoogto oo laigu horjiida ma yeelayo. Tusaalaan idiin soo qaada. Ninka Wacaysle ah.
Abgaal wuu kala baxaa oo Xasan Sheikh fagaare keenaya isagoo tuuga. Ha ii yimaada aniga, hay soo waca, taleefonkayga waa wada haysiina, isoo waca. Ninka Wacaysle ah oo Xasan Shiikhoo tuugo fagaare keenaya ha ii keeno. Haddii tuuganimo laga hadlayo oo dadku maxay boobeen laga hadlayo, dowladdii hore oo Xasan Sheikh waxay samaysay waa ii qoran yihiin, meelayna iigu wada qoran yihiin. Waana soo gudbin doonaa, dadkaana la wadaagi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan la soo wadaagi doonaa wax badan oo ka qarsoon oo tiro badan aan la soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad iyo aadaan idiin jeclahay. Mowqafkayga galabta waa caddaystay. Xawayaanaan ahay, tuugaan ahay, baastaraan ahay, ey i dhalaan ahay, doqonaan ahay, wax ninaan waxba baranoo jaahilahaan ahay. Wax alla waxaa rabtid adiga u soo qor, gacantaadu qabato. Ninkii xil guntadaa isma bedelo. Mowqafkii shal ku taagnaa maantuu goostay, xargihii ka goostay. Nin weligiin inteedu hor yimid miina arag waa isbedelay. Tabtaasaan aha galabta ka hor idin dhahaya miina arag waa isbedelay. Aniga waxaana isku bedelay tuuganimada iyo balaayada iyo bahalnimada ka jirta magaalada aan isku bedelay. Magaalada Muqdisho maanta markhaati adinkaan kaga dhiganaya inaan nabad afkanaga uga dhignay, aba nabad uga dhignay, naqshadahan dhiibnay, ciidamadan sheegnay intay ahaayeen iyo cadadkooda in loo sameeyaa markhaati Ilaahay kaga dhigaynaa. Inaan amnigeeda wax ka sugnaa markhaati Ilaahay kaga dhigaya. Intaasoo kiis inaan ku guulaystay oon fuliyey oo magaalada Muqdisho ka fuliyey oo la qabtayaa markhaati Ilaahay kaga dhigaya. Ma diidani nabad inay noqotona waa rabaa, dadkaygiyaana ku nool inay sideeda nabad u noqotona waa rabaa. Laakiin waxa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, inta maaragtay Mahad Salaad ma fulin kara Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusa ogeyn. Xasan Sheekhna waa update 24 saac, 48 saacna kama aamusnaadeen, kama aamusnaadeen qaladka laga galay Koofi, kama aamusnaadeen. Laakiin waxay isla og yihiin waaya isagay Koofi, waana ku heshiiyeen. Aad iyo aad ayaan idiin jeclahay, waan idin salaamayaa. Boqortooyo aa agteeda ka tihiin intii igu mowqafa, intaa igu mowqafka ahayna wax aan aqaano oo aan sidaada ii ilowdaan kuu iloobayaa intaa igu mowqafka ahayn. Aadaan idiin salaamaya.